Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa waxa uu dhaliilo adag u soo jeediyey wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ka hadlay musharaxiin dhowaan lagu xidhay gudaha magaalada Boorama.
Fariinoo keliya ayaa waxaan u dirayaa wasiir Saajin, wasiirada kale ee gobolkan ka soo jeeda ee ugu horreeyo Saajin. Waxaan leeyahay, axdi qarameedkii dalkan lagu asaasay halkan baa lagu qoray. Maalintaa maad joogin ayaa taasay ahayd marka beeshu intay qof keensato baarlamankuu hebel loo gelayaa ay ahayd. Waxa muwaadin kastaa, waxaan runtii aad uga xumahay wasaarada gobolku inaanay distoorkii dalkaba akhriyin ayaa cad tallaabooyinkay qaadayaan. Waxaan leenahay, war ninka wasiir laga dhigayow, war horta distoorka dalku leeyahay akhri. Markaad taa akhrido waa inaad fahantaa muwaadinka inuu wax dooran karo lana dooran karo, waa inaad fahantaa. Waxaa maanta Boorame ku xidhan 9 qof baa ku xidhan oo loo xidhay maxaa hebel u sharaxdeen iyo hebel muxuu u sharaxan yahay. War miyaanay distoorkii oo meel lagaga dhacay ahayn? Baa xalay loo imoo yidhi waana la xidhayaayo, maxaa isu sharaxaysaa baana la leeyahay. Waa nasiib darro runtii. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu is-sharaxo, in la doorto, cidna uu doorto, labadaba xaq buu leeyahay. Sidaa daraaddeed yaan xuquuqdii aasaasiga ahayd ee dadku lahaa in meel lagaga dhacaa waa xaaraan. Xusbiyada waxaa u bannaan dee xodxodashaynu dadka ku leenahay, waxqabad inaynu ku tartannaaba, mabaadii inaynu ku tartanaabaynu xaq u leenahay, laakiin cabudhin xaquma lihin. Cabudhin iyo ma tartami kartid. Hargeysay ka taagan tahay, Booramay ka taagan tahay, Burcaanu ogayn, Berberaanu ognahay, lixdii gobol ee dalkaba raggii xukuumadda u shaqaynayey markay fara madhan ummaddii ka noqdeen waxay miciinsadeen inay yidhaahdaan hebel ii soo xidha iyo hebel ii soo xidha.
Gabagabadii, siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan u dirayaa fariinta labaad madaxweynaha. Madaxweyne, ballantii aad qaaday fuli, ha uguna horreeyaan xusbiyadii mucaaridka ahaa way fuliyeene, kuwii xukuumaddaada ku jiray ee ku guuldaraystay inay hantaan shacabka iyo xukuumaddaada inay hantaan, kuwii ku guuldaraystay tallaabooyinkay samaynayaan dee sharcigii dalkay ku tumanayaan. Taasina ummaddan dhiqi mayso. Waxa ka dambeeyaana waa mudaharaadyo laysu soo baxo iyo ummadda oo waxay tabanayso muujisaa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.